Jamaahiiray, xogihii ugu dambeeyey howlgalka Hilaac ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ayaan isku dultaagaynaa iyo saldhigyadii ugu dambeeyey ee laga qabsaday argagixisada Daacish. Sidoo kale dowladda Puntland, wasaaradda shaqada iyo bulshada oo soo saartay waraaq lagu amrayo kambaniyada iyo shirkadaha Puntland ka shaqeeya, ajaanibta ka shaqeeya, in ay soo qoraan sida ugu degdeg badan, shirkadii soo qori weydana tallaabo laga qaadayo. Sidoo kale ajaanib fara badan oo la tarxiilayo waan isdul taagaynaa. Tarxiilku Maraykankana wuu ka bilowday baa laleeyahay, Puntlandna wuu ka bilowday. Sidoo kale dhaawacyadii ciidamadii ku dhaawacmay, saraakiishii ku dhaawacantay qaraxyadii argixisada Daacish ay ku aaseen buuraha Calmiskaad oo dibadda loo sii qaaday, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, waan isku dul taagaynaa. Sidoo kale Puntland oo ku howlgelaysa diyaaradaha helicopterka ah ee qumaatiga u kac, waan isdul taagaynaa. Kabtan Ayuub oo diyaarad helicoptera kiciyey waan isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Ka muuqaalkaasi jamaahiirey ha laga qariyo Siyaad, ninka la odhan jiray Siyaad Daacuun, Siyaad Yacquub, Siyaad Daacuun baan u bixiyey, iyo Daahir Calasow iyo Shiina Baahane, ha laga qariyo muuqaalkaasi, hanaqa ayaa go-aye. Saddexdaa qodob ayuu qubanaheenu daaran yahay. Muuqaalka like garee, channelkana subscribe saaro, commentigana waxaad kusoo qortaa "Gul Puntland" kusoo qor. Maxaa gamcaha ku haysta? Mise guusha Puntland ayaad ka xun tahay? Daawadayaal, soo dhowaada. Nimankii argagixisada ahaa cashir lama ilaawaana loo dhigay. Waxaa yacni sharaab looga dhigay, baaruud baa sharaab looga dhigay, dhamac baa la waraabiyey. Saldhigyada laga qabtay waa tirabeel, saldhigyada laga qabtay waa tirabeel. Dhaawaca iyo tarxiilka ajaanibta wuu soo socdaa, laakiin guulaha ciidamadu ay gaadhayaan ayaanu ku horeynaynaa. Marka yacni nimankii gacan baa loola tegay, gacan, mana dagaalamaan, mana dagaalamaan. Sida uu sheegay Genaraal Fu'aad Xanaana uu sheegay, ma ridaan xabad, qaraxyo iyo dhagar iyo inay dadka miina u aasaan mooyaane nimankaasi ma dagaalamaan. Saldhigyada laga qabtay argagixisada Daacish waxaa laga qabtay sagaal saldhig baa laga qabtay oo ku yaala buuraleydii Calmiskaad. Kow, waxaa laga qabtay Waadisoor, saldhigga Waadisoor waa laga qabtay. Ina Cidoole iyadana waa laga qabtay, waa saldhigga labaad. Waxaa kaloo laga qabtay saldhigga saddexaad Damal baa laga qabtay. Saldhigga afaraad Cagagubyo ayaa laga qabtay. Saldhigga shanaad Diibow baa laga qabtay. Meelaha qaar yacni Soomaalida magacyadooda waa kakan yihiin, waa magacyo reer miyi bixiyey, hala yaabin haddii aad tahay ciyaalkii xaafadda ama magaalo aad ku dhalatay. Sidoo kale waxaa laga qabtay Qaaqsiyaa laga qabtay. Saldhigga lixaad waa saldhigga Qaaqsiye. Saldhigga toddobaad waxaa laga qabtay Daad, saldhigga Daadna waa laga qabtay. Waxaa kaloo laga qabtay saldhigga sideedaad, waxaa laga qabtay saldhigga Dallo-aad baa laga qabtay. Sidoo kale waxaa laga qabtay saldhigga sagaalaad, Isha Sido baa laga qabtay. Saldhigga sagaalaad Isha Sido ayaa la yidhaahdaa. Yacni nimankii jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiyo halakan ayay kala kulmeen ciidamada Daraawiishta Puntland ayay kala kulmeen. Naar baa la waraabiyey, daaqad jaxiimo ka mid a ayaa loo furay. Waxay islahaayeen buuraha Calmiskaad waa buuro ka fog magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka fog ayay islahaayeen, waad ku badbaadaysaan ayay islahaayeen. Muddo dheer bay dee nimankaa buuruhu ku jireen, maadaama buuralayda ay ka fog yihiin magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo way ka fog yihiin iyo Gaalkacyo uma dhowa, boqolaal kilomitir bay u jiraan. Marka waana midda keentay muddo dheer Puntland inaysan danaynin nimanka sida muxuu ahay garanuugta buuraha ku jira inaynan danaynin. Midda keentayna waa fogaanshahooda iyo wax dhib toosana kumayn haynin dowladda Puntland. Marka calaa kulli xaal nimankii waxaa laga qabtay sagaal saldhig baa laga qabtay, sagaal saldhig ayaa laga qabtay. Meydkooda ayaana hadda loo waray, meydkooda ayaana hadda loo waray. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyada ah ee Puntland, ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisii inaad hog qudaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkii waraabaha inuu hilka daya wey, Allah maxaa yahay say inuu ku hamiyo wey. Marka jabka iyo saldhigyada laga qabtay ciidamada intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan xijinaynaa ciidamada Puntland, waxaan ka wadaa dowladda Puntland waxay usii qaaday caafimaad dalka dibaddiisa ah. Sida idinka muuqataba generaalkaasi waa Genaraal Fu'aad Xanaano oo ku dhaawacmay qarax miino oo dhulka ku jiray. Toos wax uma dilaan argixisadu, dhagar dhagar keliyay ku dhaqmaan, dhagar keliya ayay ku dhaqmaan. Marka dhaawacyadii ku dhaawacmay howlgalka Hilaac ee lagaga sifaynayo buuraleyda Puntland waxaa loo sii qaaday dalka dibaddiisa, waxaa loo sii qaaday dalka dibaddiisa. Sargaal Fu'aad, Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo sargaal kale.
Ayaa dalka dibaddiisa loo sii qaaday. Halkaas yacni waxaa sagootiyey dhaawacyada dalka dibaddiisa looga sii qaaday oo airportka saad arkayseenba dul fadhiya madaxweynaha Puntland iyo golaha wasiirada oo beryahan dambe bariinsaday magaalada Boosaaso. Dowladdii dhannayd ee Puntland waxay bariinsatay oo ay xarumaysatay oo xarun ka dhigatay magaalada Boosaaso, xarun ka dhigatay, maasha Allah. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa ka go-naanshaha dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inay ka go-an tahay inuu argagixisada ka sifeeyo deegaanada Puntland. Jamaahiirey, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Aniga madaxweynaha Puntland waagii Farmaajo isagoo isayeen waan ka soo horjeeday, laakiin la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta khawaarijta dhagarqabayaasha ah, madaxweynaha Puntland in lagu garab istaago waa waajib. Haddaan doonno mabaadi'da siyaasadeed aan ku kala duwanaano, Puntland inay shacabkeeda nabad iyo horumar ku noolaadaan waa inuu qof kasta uu jeclaado, qof kasta inuu jeclaado wey. Qofkay qabyaalada haysada isaga u taallaa. Marka qodobkan waan ku taageersanahay madaxweynaha Puntland, waana ku ammaanaya. Marka intaa waxaan uga baxaynaa qodobka dhaawacyada dalka dibaddiisa loo sii qaaday. Waxaan u gelaynaa wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Amar waxay ku siisay qoysaska iyo shirkadaha ay u shaqeeyaan shaqaalaha ajaanibta ah sida ugu degdeg badan inay kusoo diiwaangeliyaan, 48 sac gudahood inay kusoo diiwaangeliyaan. Ciddii soo diiwaangelin weydana tallaabo laga qaaday. Arrintan oo daba socota kadib markii yacni ajaanibta Suuriyaanka ahaa ee masaakiinta iska dhigayey ee qaaxootiga iska dhigayey la ogaaday in ay yacni qaaxootinimada ku gabanayaan. Waa tii ayaan hore qaraxyada laga soo bixiyey gurigiisa ee isagoo ummadda dhagar u maleegaya ciidamada Puntland ay toogteen ninka Suuriyaanka ahaa. Yacni dad ajaanib fara badan oo iska dhigaya wareejiyaal oo gaari gacamo, tusbaxyo iyo nacnacyo ku wareejinaya ayaa argagixisada la shaqeeya oo ku dhuumanaya ganacsigaa yaryar. Ajaanib fara badan oo shirkadaha ka shaqeeya oo qaarkood guryaha dhisa oo kuuliyaal ah ayaa kuulinimada ku dhuumanaya. Ma maqli jirtay shaqaalaha ganacsatada waaweyn ee kotorbaanka ka ganacsata iyo gaangiska inay lacag dhaqaan? Oo lacagta see loo dhaqaa? Mathalan, lacag fara badan baa bishii kusoo gasha oo daroogo ka soo gasha qaar dadka kotorbaanka ka ganacsadaa ama ganacsatada qaarkood. Marka meherad bay samaynayaan, bacalle ama dukaan ama meel qaadka lagu gado ama farmashi bay samaynayaan. Markii yacni dabagal lagu sameeyay, si ay u yidhaahdaan dhaqaalahan faraha badan farmashigan ama baclahan baa ka soo saaray, waana beena kamuusan. Farmashiga ama baclaha waxaa lagu dhaqayaa lacagta kotorbaanka ah ee sida khaldan kusoo gashay ganacsadaha ayuu ku dhaqayaa. Marka hadda waxaa imaatay howlihii argagixisanimada in lagu dhaqo oo lagu dado farsamooyinkan: nin tusbax wareejinaya oo Shabaab la shaqeeya, nin gaari gacan ku wareejinaya nacnac iyo tusbaxyo iyo wax daran oo khawaarijta la shaqeeya. Yacni saasay bulshadii u badan, yacni wareejiyaal fara badan iyo dad fara badan oo ajaanib ah oo reer Puntland aan ahayn ayaa ku dhuumanaya ganacsiyada yaryar ayay ku dhuumanayaan. Marka dowladda Puntland way ku saxan tahay in ay tallaabo ka qaado oo ay tarxiisho oo guryahooda ay baadho dadka ajaanibta ah, ama Soomaali gobollada kaleen Puntland ahayn ka timid ha ahaadeen, ama Carab ha ahaadeen, ama Oromo iyo Uraago Etoobiya laga soo diray oo basaasiin argixisa ha ahaadeen. Dowladda Puntland tallaabada ay qaaday waan ku bogaadinayaa. Shirkadaha iyo shacabka caadiga ee ay u shaqeeyaan shaqaalaha ajnabiga, war dowladda la shaqeeya, war dowladda dantiina ayay ka talinaysaa, war dowladda badqabkiina ayay ka shaqaynaysaa. Qof kasta oo gurigiisa uu ka shaqeeya shaqaale ajnabi, ama meherad kasta ama makhaayad kasta oo oran ama shaqaale ajnabi uu ka shaqeeyo, dowladda la xidhiidhiya. Dowladda dantiina ayay ka shaqaynaysaa. Haddii kale berri dhagartaa ay maleegayaan idinkay idinku soo noqonaysaa. Madaxdu dhagar ma gaadho. Madaxdu ilaan waa la ilaalinayaa. Dadka berri la qarxin doono ee Sooba wixii ka dhacay oo kale ay ku dhici doonaan iyo Shaamow, shacabow, waa idinka ee dowladda la shaqeeya. Amarka dowladdana ha la qaato, shirkadahana iyagana dowladda ha la shaqeeyaan oo ha diiwaan geliyeen shaqaalaha u shaqeeya ajnabiga. Gul Puntland. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.